Sidoo kale suuqan hadda Dayniile waa wuu ku jira isaguna. Marka halkaa marka dhibaato badan baa ka imanaysa oo ciidan badan baa markaa ciidankaas marka waxay qabsadeen cagafyo badan, cagafyadii xagga laga soo saaray bay qabsadeen. Askarigii dowladda u shaqeeya waa la dilayaa ama marka isagoo dhaawaca dhakhtar la geynayaa. Arrintaas marka waa arrin runtii loo baahan yahay in la falanqeeyo. Waay sababtoo ah sababta loo falanqeynaya maxay tahay? Xasan Sheekh markuu Somaliland dagaalka kusoo qaadayay ama maaragtay inuu dumiye isku dayay, waxyaaba xooga saarayay waxaa ka mid ahaa inuu wadanka intuu hayaa ay nabad tahay ayuu xooga saarayay. Saas darteed warbaahinta Somaliland maanta waa inay ka hadashaa in magaalada Muqdisho aanay nabad ka jirin, in taliyayaasha sirdoonka hore maanta ay tamarud samaynayaan ama iyaga laftigooda ay kacdoon ay dad kulaynayaan ay samaynayaan, in meeshu ay tahay jungle law oo xeerka mataqaanaa sharciga duurjoogta ay tahay, in warbaahintu ay ka hadasho oo dadka siyaasiyiinta ay ka hadlaan oo cid walba oo wax garanaysa oo reer Somaliland arrinkan iyo xoog kor usoo qaado oo meel kasta yani la geeyo. Waa wax wanaagsan, luuqado badanna lagaga hadlo. Marka TV-yadan imika mathalan oo kale Universal oo kale intuu hablaha iyo inamada is soo horfariisiiyo leeyahay midba midka kale ha caayaan. Anigu ma garanayo sababta loogu fasaxay inuu Hargeysa waxa noocaasa ee dhaqan xumada noocaas uu ka faafiyo. Kama hadlayaan dagaaladaas hadda uu Yaasiin Faray ku jira, kama hadlayaan. Saxafiyiinta Somaliland waxaad moodaa waa qolada kaliya imika aan isleeyahay arooskunbaa u harsane, waaba mehersan yihiinba iyagoo nikaaxiba ku wada dhacay. Hal qof oo ka hadlaya ma arag. Muhiimadda marka waxay tahay in waxyaabaha noocaasa laga hadlo, kor la keeno. Dhulalka imika muuqaalo waxaa jira ku jira social media ku jira oo cagafyadii dowladdu iyagoo guryo masaakiina duminaya ayaa maalin kasta lasoo dhigaa. In warbaahintu ay soo qaadato ay ka hadasho arrinkan la buunbuuniyo ayay ahayd, laakiin ma arkaysid cid ka hadlaysa. Xitaa kuwa Muqdisho jooga inta badan kama hadlaan, kuwa yar dhowr qof oo caraysan mooyaane inta kale kama hadlaan. Marka arrimahaas waa arrin qaldan, ma garanaysaa, la fududeeyo taas. Taana waa kan. Marka maxay Xasan Sheikh arrinkan ku keenayaa isweydii marka siyaasad ahaan markaa fiirisid dagaalkan iminka ka bilowday Siinay, haddii uusan Xasan joojin waxaa dhacaysa inuu sii ballaarto. Waxaan u malaynayaa rag badan oo siyaasiyiina arrintan inay qayb ka yihiin, weliba Sheekh Shariif inuu qayb ka yahay. Sababtaan ugu malaynayna waxay tahay waa marmarsiyo la doonaya Xasan Sheekh in teendhadii lagu geeyo. Waa loo sii dhex maray, waa laga faa'iidaystay. Xasan Sheekhna teendhada lama geyn karayo haddii Abgaal uu taageersan yahay. Marka isaga iyo Abgaal in layska hor keeno oo reerkiisa ah, Abgaal la tuso ninkan iyaga inuu cadow ku yahay, markaa kadibna teendhada la geeyo, teendhadana lagaga takhaluso. Waa jaanis markaa laga helay weeye. Mana u malaynayo jaaniskan inuu si fudud ku dhammaanayo oo aada u fudud, sababtoo ah Farmaajo markii isla ciidankiisaasoo kale lagu kiciyey magaaladii qayb ay degeen, loo bixiyey badbaado qaran. Farmaajo waa kii ogolaaday inuu teendhada tago, waa kii ogolaaday in doorasho u qabto, waa tii doorashadii lagaga raayay. Marka waxaan u malaynayaa kiiskan hadda Suuq Bacaad ka bilowday iyo Siinay ka bilowday inuu yahay tigidhkii diyaaradda Xasan uu ku bixi lahaa bilowgiisii inuu yahay. Ilaahina ha ka dhigo, ilaahina ha ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Arrintan maanta sidaad u arag, bal arrintan amniga gudaha saad u aragtaa, bal arrintaas iyada laftigeeda.
Arrintan amniga gudaha anigu horena waa aniga uga hadlay, haddana maaragtay waxaan leeyahay un arrintan waxay ila egtaa arrin sirdoonkii China iyo Soomaaliya balaayo ay ka shaqaynayaan, reer gooniya la beegsanayo, reerkaasi hadhow say u falceliyaan oo iyaguna ay reerka madaxweynaha ama qolo kale ay wax uga laayaan, hadhowna meeshaasi ay dagaal iyo fawdo ka bilaabato. Waa wixii Laascaanood ka dhacay wax la mida un weeye. Dowladdu marka hadday caqli leedahay,
Marka ma laga yaabaa dad dowladda yani gacan ku leh oo la shaqaynaya inay howlahan fududaynayaan?
Dad Dad sirdoonka dowladda ka shaqayn jiray, dee nise ka tirsanaa dowladdu way soo mataqaanaa way soo dhaweysay, wadankana way yimaadeen. Iminkadan aad arkaysayna inaa Aadan Siiro waa tii madaxii sirdoonka oo ah cadowga koowaad ee Somaliland, madaxii sirdoonka Villa Soomaaliya Mahad Salaad, ninka koowaad ee Somaliland dhibaatada ku haya, waa tii isla sawiraysay. Sababta isku sawiraysa ma garanayo. Marka dad badan oo sidaasa baa jira. Dadkaasaa la adeegsan karaya. Dilalkaa qarash badan baa ku baxay, lacag badan baa ku baxday. Haddii ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliiska Somaliland jooga arrinkan haddayna si dhaba wax uga qabanin oo indhahooda aanay soo jeedinin, arrinkan halkan ma joogayo, wuu kasii fogaanaya, meel xun buuna tegayaa. Sidaas darteed inta imika uu bilowga yahay in wax laga qabto ayaa wanaagsan. Anigu waxaan soo jeedi lahaa ganacsatada Somaliland joogta ee meherad leh, qof kastoo meherad leh in gurigiisa kaamirada ku xiro. Kaamirada 24-ka saac ugu dambeeya wixii yimaada laga duubi karayo. Dadka arrinkan lagu qabtana inaan mag laga qaadan ee tiirka la geeyo. Qofka lagu qabto inuu qof uus duugayo, qof intuu dilo dhuumanayo oo kibirna ku dilaya, waa in isagu tiirka ugu tagaa oo qof walba oo qof dila uu ogaadaa haddii la qabto inaanu ka dambaynayn. Wuxuu ka dambaynaya maalmo ay tahay. Nabadgelyaana ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaabi lacalakum tattaquun ama lacalakum tadakaruun. Yani dadkan imika waxay wax u dilayaan waa laba qayb. Kow, haddii lagu qabto mag baa lagaa qaadanaya, kadibna waa laiska kaa soo daynaya. Qodobka xigana mataqaanaa bahalkii waa waxa weeye lagumaba qabanayo. Marka wayna ogyihiin Soomaalidu, wayna ogyihiin inta badan dilalka qisaasta ee Somaliland mataqaanaa mar hore Riyaala ugu dambeeyey madaxweyne qisaas mataqaanaa fuliya. Intii qisaasta la yareeyey fulinteedana oo la adkeeyey, waa la fuliyaa, maxkamaduhu way xukumaan, laakiin in maxkamadu xukunka way ridaan, laakiin fulintii inta la adkeeyey processka
Madaxweynaha habaryartii baaba dacwoonaysa oo le waan arki la'ahay. Bal ku soco, waar wax walba aan laga aragnay. Ceeb meesha ku sugayn, ku soco.
Islaanta hadalkeeda waan dhegeystay, habaryartii maahan dee siday sheegaysaa May.
Habaryartii weeye. Haa.
Kilibkeeda si fiican dadka qaar af Soomaaliga ma fahmaan.
Waa tana bal
Inaabtiday rumaa dhashay.
Waa inaabtiday. Naanaga tagdha inaabti lahaan, naanaga tag inaabti lahaan.
Aabina Jaamac
Waa qaraabo qansax, naha wareerinina.
Hadda fiiri eeg, waa aniga
Odag ma ka bixi karaaba dee, war dee feedhaha laga
Dee may habaryartii ma ahan dee, inaabtiday baa dhashay bay ku leedahay. Inaabtiyaa garanaya.
Inaabtidii baa dhashay. Madaxaya naga
Xagee haysataa dee inaabti wax ku haysta?
Dee halku haystaa inaabtidu, halkay haysataa? War dee feedhaha laga soo war ninkiina Cambaasho waxa laga haya dadkan feedhaha ka guntan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
وعليكم السلام احمد بشير waan ku siiyay, ha dhameeyo, ha dhameeyo.